Anugu in hantidooda la dhaca ma rabo, in ma arkaysa gabdhahooda la kufsado ma rabo, inay nabad ku noolaadaanaan rabaa. Macnihi walaal inuusan dhimanaan ani saasaan dhahay, dadku nabad ha u noolaado. Laakiin Daahir Amiin Jeson wuxuu rabay xitaa in Raxaweyn maraysa Hiiraan baabuurtooda la qafaasho, ma arkaysa macnihii la dilo, waa ki xataa ay ku dhawaaqeen. Okay, jidkaa caws ka baxaaya. Haddii taasi ay dhacdo, shacabkan Gaaljecel ee ku nool stateka Maryland ilaa iyo Dolow ilaa iyo macnihi dhulkan dhex degan muxuu noqonayaa? Waay marka waa in la laaya iyagana soomaan saasay tegaysaa. Okay, Daahir taasuu ka shaqaynaya ayaan ku dhahay, laakiin anna waxaan ka shaqaynaa adna yaan lagu kufsanin, yaa nin kor ka yimaaday shacabka Ilaahayna yuusan kufsanin. Nidaam iyo kala dambayn baa adduunka lagu nool yahay. Gaal Jecel anaa ka naxaayaan dhahay, anaa ka naxaaya. Afna waa ku badbaadiyey hadday abaal iiga hayaan. Waxaan ku badbaadiyey afka, yacni markii buudka lala dulmaray nimankii 700 ee isbaarada meesha u tiilay oo ma arkaysa macnii kor ka yimaaday dadka meesha jooga aan ahayn, waxaan dhahay Raxweyney, hal shacab saas looma fiirin karo. Xitaa Daahir Amiin Jeesow walaashiisii la dhalatay hadday hadda idinkoo macnihii dhiiggiina qubanaya ay idinsoo agmarto iyadoo shacab ah, inaad badbaadisaan baa xaq u leedihiin, ammaankeeda nabadgelisaan. Saasaan dhahay, lama dhici karo, lama taaban karo, lama kufsan karo shacabka. Dowladnimo u dhaqaaqa, no more macnihii Gaal Jecela iska dhicinayn. No, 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 tuugaa iska dhiciseen, dowlad baa tihiin, dowladnimo u dhaqma. Dowladna shacab ma layso, shacab ma dhacdo. Ani saasaan dhahay. Abaal ma gashaday mise ma gelin? Daahir Amiin Jeesow iyo aniga macallinka lugeeyo oo Raxaweyn u dhashay, Ilaahay baan idinku dhaarine, faan iyadoon ahayn, yaa Soomaalinimo ka shaqeeyey? Yaa islaamnimo ka shaqeeyey? Yaa ma arkaysa macnihii Gaal Jecel u hiiliyey? Ma afarta Hawiye ee beenta sheegayay oo afka goofgoofan Gaal Jecel waa garab taagannahay intay yidhaahdeen, dabka ku soo shubeen shacabka, bajetkoodana ay qaateen iyaga, xataa haddii Raxaweyn ay iska horbaxaan aan dagaalami karin oo la yidhi hal mar isku kaayo bannaaya, ay gadaal u durkeen, ma kuwaasaa Gaal Jecel taageeray mise anaa taageeray? Anaa dantooda ka taliyey, anaa u roonaa, laakiin way idhibsanaayeen aniga way idhibsanaayeen. Anu qof Soomaaliya in dhibaato la gaarsiiyo maba ogolaynba, mana ogoli. Cadowgayga xataa inuu noolaadaan jecla aniga. Mahad Salaad oo la dili rabaan u sheegi jiray, Xasan Sheekh Maxamuud oo la dili rabaan u sheegi jiray, because qofkan hadduu dhinto waxba macnihi iima soo kordhinayo aniga, moogta. Haddii maal uu yeesho wax iima soo kordhinaayo macnihi haddii qofka ha noolaado, ani sidaasaan aaminsanahay. Laakiin maqsadka aan wataa waxaa weeye dulmi diidnimo. War adna yaan lagu dulminin, anna yaan lay dulminin. Islaam baan nahay, aslim taslim. Islaamnimadu waxay ku siisay xuquuq inaad nabad geshid, lagaana nabad galo. This is my main point. Marka war iyo dhammaantii, qofaa wuxuu leeyahay afhayeenka wasaaradda gaashaandhig wuxuu taageeray ustaad Yaaqberi Weyne fadhiya macnihi maleeshiyaadka. Horaan kugu sheegay, waxaan ku dhahay Gaal Jecel, Murusade, ma arkayse macnihii Warsangeli iyo ma arkayse macnihii waxaa wataan ku dhahay lagu Daljir ay ku shaqaystaan, ma arkayse Sacad. Afartaas nin ayaa taliska ciidanka ku laandheereeya. Soo kuma dhihin shalay casharka mise lama socotid? Daljiraa ku shaqaysta, Xasanna ma arkayse iyagaa kaga baawar weyn Daljirkaba, Xasankaba Daljiraa keensaday, saasay u arkeen shaxda Daljir waay. Marka casharkii shalay ku jirtay waayahay. Marka xildhibaanadii ma hadleen mise ma hadlin? Sheega dee. Casharka meeshaasuu inoo joogaa, ma la inkiri karo, silsiladii isku taxnayd waay. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo Hawiye inuusan iska warqabin aan kuu sheegaya hadda. Iskama warqabo, meelna uma wada socdo. Lafta Gareen markuu ma arkayse macnihii dambaabiirta uu ku soo tuuray shalay oo Sambaloolshe uu ka soo katiinadeeyey magaalada. Horta sheegada waa ku noqonaya Sambaloolshe, taliyaha sirdoonka, aniguu ahaa ninkii ugu horreeyey caalamkan idiin sheegay in Baydhabo laga soo tarxiilay shalay. Qaaraa waxay dheheen beenlo beenaa sheege. Okay, xalay Xamse Cabdi Barre haddii shalay xataa golaha wasiirada sawirka laga waayey, haddii laga waayey ma arkayse macnihi odayaasha markuu la fadhiyey sanitarada, haddii Sambaloolshe intaasi laga waayey Baydhabo hadduu joogo, xafladdii xalay ma joogay? Maxaa loogu arki waayey? Ilan xalay Xamse Cabdi Barre xafladaa loo qabtay, diyaaradda markuu ka soo degayana Sambaloolshe uu daba socday soomaan.
Waaya, xalay toole xafladdii intaas oo dad oo kaamarada lagu qabanayay, ilan taliyaha sirdoonka macnihii haddii ra'iisul wasaaraha meesha uu fadhiyo, madaxweynaha stateka Lafta Gareen meesha uu fadhiyo, waa la arki lahaa isagana isagoo hor fadhiya sooman meesha fadhiya ma ku jiray? Waay, ma igu beenin karaan dadka xataa xafladdaasi joogay ee mas-uuliyiinta ah oo ma arkaysa stateka ka soo jeeday ee federaalka ka socday ee Xamse la socdayow, Sambaloolshe shalay xalay ma fadhiyey? Waay, hadduu fadhiyey maxaan u arki weynay? Waxay dhihi rabtaan wuu fadhiyey, kaamaradaa laga qariyey. Intee in la eg baa laga qarin karaa? Waxaan maqlaya hadda naag dhahaysa ninkaygii oo sanad iyo googo dhintay baa aakhiro iga soo qarxiyey filin uu iga duubay mar aan adduunyada isla joognay annagoo macnihii anshaxumana ma dhihi karee anshaxumana samaynayna. Anshaxumo waay, adi nin naagaaba tahay, maxaa waxaas u duubay? Waaba isqabtaa e macnihii waay waxaas loo duubaya? Horta waaba la isqabaaye. Nin in naag isqabo haddana isduuduubaya iyagoo qaawan maxay tahay? Anshaxumo samaynahay. A rasuulka sowma dhihin astur baad isu tihiin, sir baad isu tihiin, maraad isu tihiin, huwisaa isu tihiin? Ma arkaysa macnihii naagta ninkeeda inay ka sheekayso maahan wax walba hadday dhex maraan, ninkana naagtiisa inuu ka sheekeeyo maahan wax kasta hadday dhex maraan. Macnihii xuquuq waxay isku yeesheen aan dhammaad lahayn. Gabadha xaqa ma arkaysa macnihii aabbaheed iyo hooyadeed ay ku leeyihiin, maalinta walaayada ay soo wareejiyaan ayaa xataa waalidkii dhalay hooyadiis kaga xaq badnayd aabbaha, 9 bilood madow iyo cadile calool ku soo siday, saddex mugdiyaal, foosha iyo dhibkeeda iyo korinta ninkaa kaga xaq badan. Hadduu yidhahdo hooyada hooyada, hadday tirahdo hooyaday qabrigaa loo wadaa ifasax, uu diido, ma arkaysa macnihi ma bixi karto. Sababta waxaa weeye mas-uuliyadda waalidka iyagaa soo wareejiyay. Taasaa keentay in gabadha in la boobo ama la khudbasiraysto. Nebiga uu leeyahy fa huwa baadil, fa huwa baadil, fa huwa baadil, baadil oo meerkaas ma dhicin. Maxaa yeelay mas-uuliyaddan gabadhan dad baa dhashay oo koray, walaayada qof baa leh. Gabarina mar walba mas-uuliyaddeedu ama waxay saaran tahay waalidkeeda ama aaqiro godka ama waxay saaran tahay nin, shareecada Islaamka. Marka sidaasi awgeed dheeldheel bay u maleeyaan dadka. Waalidka cunugiisii looma daba mari karo. Ma jiro cid kaga xaq badan waalidka ilmihiisii. Diintaa caddaysay, Ilaaheennaa caddeeyey, rasuulkiisaa caddeeyey. Waalidka oo xataa cunugiis hadduu kow ka siiyo aan loo qisaasaynin. This you have to know it. Shareecada Islaamka waalidka cunugiis hadduu dilo looma qisaasayo shareecada Islaamka. Aabba hadduu wiilkiis dilo ma loo qisaasaya? Waa maya, dheecaankiisa waay. Hooyada hadday cunugeeda, wiilkeeda ama gabadha ma loo qisaasaya? Waa maya. Okay, mas-uuliyaddii sidaasi ahayd cunuga waalidka aan loo dabamari karin, iyagaa raalli iyagoo ah waxay ku wareejiyeen nin. Ninkana naagta marka lagu xidhaayo maxaa la yidhaahdaa? Heblaayo heblaayo aabbaheed iyo waa loogu daraa. Mas-uuliyaddeeda niyahow ma qaaday? Maxay tahay walaayada iyo wakaalashada waalidka wuxuu ku wareejinayaa? Waa sidii adoo kambani jooga, kambanigaaga macnihii aad ku wareejinaysid mas-uuliyaddiisii qof kale. Yaa la warsanaya markaasi? Warqadda yaa ku dhigan? Adiga. Hadda ma fahmaysaa? Waa sidaas oo kale. Laakiin khudbasirada maxaa loo diiday? Walaayadii waalidkiyaa ka xaday. Baadiluu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taasaa keenaysa marka macnihii xuquuqdii haddii ay ninkan ku wareegtay, albaabka kama bixi kartid, kama bixi kartid waay. Hadday baxdo dembiga ku sugan tahay. Marka macnihii naag iyo nin xuquuqdaas ay isku yeesheen, sababta ay isu duubayaan aniga waa fahmi waay. Waay, marka nin geeriyooday sanad ka hor ayaa macnihii muuqaalo iga soo qarxiyey ayaan joognaa. Marka hadda haddii marka Damuljadiid ay dhihi doonaan Sambaloolshe sidii gabadhii tiri ninkaygii oo geeriyooday ayaa hadda muuqaalo iga soo qarxiyey aakhiro isagoo jira, anagoo macnihii aan ishabaynayno. Haddii aniga aakhiro iyadoo taleefon iyo muuqaalo laga soo diraayo ma ogi, ana cilmigaas ma gaadhin.
Waa layga cilmi badanya, jaahilaan ahay. Marka Sambaloolshe ma soo bixin oo kaamarada laga qariyey soomaan? Haa, saakay garoonka sagootinta waa laysugu imaanayaa ee markaasna ma arkaysa macnihii aan aragno ama ha la qariyo Sambaloolshe. Ninkii dhintay reerkiisaa tabaaya. Hadda ma fahmaysaa meesha katiinadaa ka dhacday saan kuu sheegay? Ninkan ma waashay? Nin baa yidhi ma waalanin. Haddii aan waalanahayna shaashadan ha fiirsanin, maxaa yeelay nin waalan haddaad fiirsatid adna waad waalan tahay. Haddii nin waalan uu kuu yimaado uu ku yidhaahdo aan ku waalo, haye dheh, adiguna aad haye tiraadid, ma adigaa waalan mise ninka waalanaa waalan? Adaa ka sii waalan, because nin waalan baa kuu yimaad adoo meel fadhiya, wuu waalan yahay. Wuxuu ku yidhi aan ku waalo ayuu ku yidhi, haye dhehna wuu kugu daray, haye uu kaaga keenay. Ma adaa waalan mise isagaa waalan? Marka seed ku tiri haye nin waalan? Weligeeday dhihi jirtay nin waalan weeye, majnuun weeye, weligeeday dhihi jirtay. Laakiin sheekadaas Lafta Gareenaa soo afjaray xalay. Ha, Lafta Gareen Twitterada, Facebookyada, shanta qaaradood isagaa saaran maanta. Khudbadiisii xalay iyo tii uu dhigay shalay iyo Sambaloolshe inuu soo katiinadeeyey, Xamse inuu runta usoo sheegay, Xasan inuu ayuu madigay dhikar. Yacni muxuu yidhi ra'iisal wasaare? Annaga shacabka reer Mayland haddaan nahay cajalad wadaniyadaa noo shidnayd uu yidhi, waana loo daari jiray, waa boodboodi jirnay, dheeftana dadaa qaadan jiray, adinkaa qaadan jiray waay oo maxaa tiri ah weliba saasuu yidhi. Anna haddaan nahay maytari, ilaan Soomaalidu waa maxaa tiri iyo maytari waay ama may maxaa waay. Ha, dheefta idinkaa qaadanayay, annagana wadaniyad cajaladaa noo shidnayd. Laakiin hadda sidii ma ahan uu yidhi, waa soo jeesanay, hurdadii waa ka soo kacnay. Hadda heesta wadaniyadda marka la shido, inta aan la shidin baan waxaan leenahay maxaa yaalla meesha, horta aan kala goosanno, markaas kadib wadaniyadda aan shidanno. Lafta Gareen ragdhe, wallaahi bilaahi tallaahi, Lafta Gareen ragdhe, wallaahi adiga iyo ragga la taliyaashaada iyo dowladda ragdhe, Xasan Cabdiqaadir ragdhe, Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Jilay, hadda ma fahmaysaa? Aamine Mursal, Sareedo, ma arkaysa macnihin maxaa lahay, Zuhuur, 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 Zuhuur. Waqaf ma ahan ay dhahday gobolka Shabeellada Hoose, waqaf ma ahan. Hey, waqaf ma ahan, waqaf ma ahan, waqaf ma ahan, ma ahan, ma ahan. Cabdille Isaaq meeday ya Kalaay, Xasan Hirkay, Caracas, Cabdifatax Geesay, Bushaare Gaabay, dadka balaayada ah, Xuseen Kushug ya Professor Xayow, dad aan la dhayalsan karin ya baabahasha macnihii arare jilbaha u qabtay, Foosiye Sheekh Cabdulaahi, Doctor Go, Sheekh Ilyaas Cali, ha Sheekh Ilyaas, Cornel Cali Xabad, Aadan Soronsoor.